Waxaa la dhiganayay 6 maalmood, 5 maalmood oo buuxdo iyo maalin haaf ah. Maalinka Khamiista gelinka horo ilaa iyo 11-ka barqanimo, 5 saac ayay carruurta dugsigu ku gaaraan. Waa dugsi fasaxiisu yar yahay. Carruurtu goob cidhiiriya oo fool xun oo aan u qalmin goob Qur-aanka Kariimka lagu barto bay fadhiyeen. Markii Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysa Weyne baahida dugsiga uu ballan qaaday, carruurtii fasax baan gelinay, geed yuhuudka ah hoostiisay fadhiyeen. Waxaan soo iibsannay wax allaalo wixii goobtan lagu dhisi lahaay, bilaaw iyo dhammaad. Halkan waxaa noo yaala qalabkii wax lagu dhisaayey, laamiyeerigii bacweynaha ahaay oo ah midka ugu qaalisan oo qandal ama baqaar qalab dhisme lagu iibiyo. Laamiyeerigii ugu qaalisanaay, ugu sareeyey xagga sicirka iyo tayada iyo culayska ayaan soo iibinay. Waxaa halkaa noo yaala bacyarihii oo dugsiyada aan kor u isticmaalno. Waxaa halkaa noo yaala safiitadii dugsiyada aan ku sharxaynay oo quruxda dhismaha qayb ka ah, qoraxdana dhinta. Waxaa halkaa noo yaala shamiidadii oo dhowr kiish ah. Waxaa halkaa noo yaala shabaqdii dugsiga dariishadahan u isticmaalaynay. Waxaa halkaa noo yaala xarartii. Waxaa halkaa noo yaala alwaaxdii oo dhowr nuuc ah. Waxaa halkaa noo yaala bulukeytigii. Waxaa halkaa noo yaala masaamiirtii. Waxaa halkaa noo yaalo musqushii qalabka lagu dhisaayey. Waxaa halkaa noo yaalo laba albaab oo model Turkiya oo aan dugsiyada gelino. Waxaan diidnay dugsiyada ciyaalka tigtogarada ama kuwa baraha bulshada wax ku gudbiyaan ay dhisaan oo albaabada looga sameeya laamiyeeriga, weliba laamiyeeriga aadka u liita ee $2 iyo 75-ka sinti la iibiyo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan shalay u soo adeegnay dhismihii dugsigii cusbaa uu maalgelinayey Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysa Weyne. Dugsiga waxaa macallin ka ah Macallin Shariif Muuse Macow. Carruurtu waxay Qur-aanka Kariimka ku hoos baranayeen goob ciriiriya. Waxaa dugsigaa dhiganayay 63 arday. Waxaa la dhiganayay 6 maalmood, 5 maalmood oo buuxdo iyo maalin haaf ah. Maalinka Khamiista gelinka horo ilaa iyo 11-ka barqanimo, 5 saac ayay carruurta dugsigu ku gaaraan. Waa dugsi fasaxiisu yar yahay. Carruurtu goob cidhiiriya oo fool xun oo aan u qalmin goob Qur-aanka Kariimka lagu barto bay fadhiyeen. Markii Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysa Weyne baahida dugsiga uu ballan qaaday, carruurtii fasax baan gelinay, geed yuhuudka ah hoostiisay fadhiyeen. Waxaan soo iibsannay wax allaalo wixii goobtan lagu dhisi lahaay, bilaaw iyo dhammaad. Halkan waxaa noo yaala qalabkii wax lagu dhisaayey, laamiyeerigii bacweynaha ahaay oo ah midka ugu qaalisan oo qandal ama baqaar qalab dhisme lagu iibiyo. Laamiyeerigii ugu qaalisanaay, ugu sareeyey xagga sicirka iyo tayada iyo culayska ayaan soo iibinay. Waxaa halkaa noo yaala bacyarihii oo dugsiyada aan kor u isticmaalno. Waxaa halkaa noo yaala safiitadii dugsiyada aan ku sharxaynay oo quruxda dhismaha qayb ka ah, qoraxdana dhinta. Waxaa halkaa noo yaala shamiidadii oo dhowr kiish ah. Waxaa halkaa noo yaala shabaqdii dugsiga dariishadahan u isticmaalaynay. Waxaa halkaa noo yaala xarartii. Waxaa halkaa noo yaala alwaaxdii oo dhowr nuuc ah. Waxaa halkaa noo yaala bulukeytigii. Waxaa halkaa noo yaala masaamiirtii. Waxaa halkaa noo yaalo musqushii qalabka lagu dhisaayey. Waxaa halkaa noo yaalo laba albaab oo model Turkiya oo aan dugsiyada gelino. Waxaan diidnay dugsiyada ciyaalka tigtogarada ama kuwa baraha bulshada wax ku gudbiyaan ay dhisaan oo albaabada looga sameeya laamiyeeriga, weliba laamiyeeriga aadka u liita ee $2 iyo 75-ka sinti la iibiyo. Sheekh Shantaay xafiiskiisa iyo tiimkiisa agtayna mamnuuc bay ka tahay. Dugsiyada qalabka ugu qaalisan baan gelinaa. Dhaqankii nagula yaqiinay, waxaan u yeerayaa tujaarta Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan.
Qofka awooda maanta inuu keligii hal dugsi maalgeliyo. Waxaan u yeerayaa dadka shaqeeya ee gunnada iyo mushaaraadka qaata inaad dhaqan ka dhigataan dugsiyada inaad maalgashataan. Dugsiyadu musqul u gaara ma laha, biyo u gaara ma laha. Horaan u soo ogaanay, aqoontaydii aan leenahay, inta dugsi aan dhisnay ee aan biyo iyo musqul u gaara u yeelnaa garanaynaa. Insha Allahu tacaalaa qalabkii aan qandalka ka soo iibsannay oo na soo gaaray, shaqaalihii ayaa dejiyey, goobtii loogu talagalay ku dejiyeen. Allahu rabbulcaalamiinna wuxuu ballan qaaday bani aadamku hadduu wax bixiyo inuu wax siiyo. Waa xadiisulqudsi waaye. Qaala Allahu tacaala: ya bna aadam anfiq unfiq calayka. Ilaahay bani aadamka asagaa abuuray, dunida asagaa keenay, abuurkayna Alla asagaa hagaajiyey. Nicmat lislaam waliimaan oo ah nimcada ugu qaalisan oo abuurka kadib Ilaahay uu bixiyo ayuu Alla na siiyey. Wuxuu naga dhiga dad muslim ah oo rumaysan mabaadii iyo afkaar. Dugsiyadu way dayacan yihiin. Waalidiinta carruurta loo baro kuwaan macallimiinta lacag u ogolayn oo macallinka lacagta ka bakhiilaya, laakiin iskuulka who are you-da lagu barto waalidiintu way u ogol yihiin macallinka ilmaha who are you-da baraya. Marka dugsiyadu way dayacan yihiin, macallimiinta naftooda qaybay ka yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan igu baraarujinayaa goobaha Qur'aanka Kariimka lagu barto, inta xukunka joogta iyo inta xoolaha haysata iyo inta shaqaysa ay awood u leh biilkooda inay wax ka gooyaan, inaad ka qayb qaadataan oo aan loo kala harin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddana dhismihii yaa gelaynaa. Asalaamu calaykum inaad aragto.
Shaqaalaha meesha soo wada gala dheh.